Haweeney naase weyn oo gaaban oo madow badan oo timo dhaardheer oo qaawan ayaa Nebi Maxamed wuxuu amray Khaalid bin Waliid in uu soo dilo. Waa Rasuulullah, rasuulkii raxmadda, rasuulkii cafinta iyo saamaxaadda ayaa amray. Waa qof laga quustay oo aan khayr lahayn. Qisadaani waa qiso cajiiba oo la yaab leh oo ghariiba, balse tusaysa geesinimada muslimiinta iyo inay xaqa ku sugnaadaan asagoo baatilkuba badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qiso ka mid a qisooyinka ugu layaabka badnaa ee abad aan maqlo ama aan akhriyo. Khaalid bin Waliid ayaa qisadaasi qabsatay saxaabigaas. Khaalid bin Waliid muslimiinta dhammaan waa garanaya. Waa mid ka mid a saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, caankana ku ahaa difaacidda xaqa iyo u dagaalanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii xoreysay Ciraaq iyo Shaam. Waa saxaabi khidadda ciidamada iyo dagaalka aada u yaqaanay. Hal marna macarika iyo dagaal laguma jebin baa layidhi. Sidaasoy tahayna sariir buu ku dul dhintay. Maalintuu geeriyoonayay wuu ooyey, wuxuu yidhi intaasaan jihaad galay xilliga rasuulka iyo kadib. Jirkiisii oo dhan seef buu noqday oo meel kasta seef baa ka daqartay. Wamaca daalika dee geeridu dagaal iyo keyrkiis ma lahan, firaashkay kuugu imaanaysaa. Radia allaahu canhu, 55 sano meelahaasuu ku dhintay. Wuxuuna ku dhintay magaalo la yiraahdo Xums oo ka tirsan haddada dalka loo yaqaano Suuriya. Saxaabigaas ayaa Nebi Maxamed wuxuu amray in uu soo dumiyo macbadkii ama sanabkii caabudi jireen Qurayshtii oo Cuza loo yaqaanay. Ilaahay qur-aanka ku sheegay sanadkii sideedaad ee hijirka. Yacni Nebi Maxamed markuu Maka furtay, sanamyadii waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba Ilaahay sokadii la caabudi jiray waa la jajabiyey. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa isaga 360 ugu yimid Kacbada oo sanam, markaasuu usha saas ugu daadiya isagoo dhahaya waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Marka sanamyadii ka baxsanaa Maka ee hareeraheeda yaalay waxaa ka mid ahaa Laata iyo Cuzo iyo Manaata iyo saxaaba u kala diray. Marka Cali mid buu u diray, Camar ibn Caas mid buu diray, Muqiirat ibnu Shucba mid buu diray, Khaalid bin Waliid wuxuu u diray sanamkii Cuzo la yidhaahdo. Ilahay qur-aan ku sheegay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Sanamkaasi Qurayshtu caabudi jireen dad u shaqeeyaa jira, naashnaasha u adeega oo muridiin u ahaa baa jiray iyo kuwo ilaaliya. Qurayshtuna ku xisaabtami jireen, waxayna dhihi jireen qofkii u dhowaado xumaan la doono waa la halaagaya. Waa ayaga maalintii Uxud dhihi jiray lana alcuza walaa cuza lakum, annaga laata cuzaan leenahay, sanamka Cuz ee muslimiinta ku dhahay adinku ma leediin. Kaasaa mu'miniintu waxay dhaheen annaga alleheen baa mawlaheenna, adinkase laa mawlaa lakum, mawla ma lihiidiin. Qisadaa marka waxay ahayd markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka furtay, sanamyadii lasoo burburinayay meelihii lagu caabudayay, Bukhaari wuxuu diray sanamka Cuse la yidhaahdo. Markaasuu geedkii iyo meeshii iyo wixii oo dhan lagu ilaalinayay soo dudumiyey. Kadib uu soo noqday. Markuu soo noqday baa nebiga wuxuu ku yidhi maxaad soo samaysay? Rasuulka Alle waa soo dumiyey sanamkii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Khaalidow maxaad aragtay? Wax ma aragta qariiboo la yaab leh? Ma yiri rasuulka Ilaahayow, orod Cuzo weli maada soo dilin, Cuzo weli waa dhimanyahay, orod orod noqo. Khaalid waa soo noqda marka isagoo raba salka hoose iyo waxa meesha ku haro inuu soo baabi'iyo. Qurayshtii iyo nimankii ilaalinayay iyo kuwii waaweynaha halkaan ay farfadhiyaan ha u dhowaan bay leeyihiin Khaalidow, haddii kale sanamku waa ku dilayaa, iska ilaa. Isagoo saas lagu dhaqaaq. Markuu saa ugu dhaqaaq waxaa ka hortami meesha ka soo baxday islaan qaawan oo gaabniin badan oo timo dhaar dheer wadata, timuhuna kala firirsan yihiinoo yacni timo shalaysan ay sahayn saa u taagtaagan yihiin, oo madow badan oo horaado waaweyn, naasa waaweyn ayaa barti ka soo baxday oo gabyaysa. Ayaguna waxay ku leeyihiin difaac Cuze, Cuze u aar, haddaadan u aarin dembi weyn baa la laabanaysa. Seeftii intuu la soo baxay, ilaa waa sayfullaahi almasluul, waa seeftii alle ee galka laga bixiyey sida nabigu ku tilmaamay Khaalid, geesina waa seeftii intuu soo bixiyey asagoo dhahaya waxaan kuu arkaa Cuzow in Ilaahay ku duleeyey, buu laba jeex buu ka dhigay islaantii haweeney qaylinaysay ee gabyeysay ee tollaayda ku haysay ee sanamkii baa la jijibay ku haysay ee meesha ka soo dhex baxday wixii meesha ku haray.
Laba qalbac buu ka dhigay, kadibna uu soo noqday. Nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi Khaalidow, maxaa la soo kulantay? Rasuulka Allow, naagtaas noocaasa aan soo arkay. Haddaad Cuza dishay, haddaa Cuza suulisay, maanta wixii ka dambeeyana Cuza ma jirayo. Haweeneydaas maxay ahayd? Ma haweeney xaqiiqaa bay ahayd? Maya, jinniyad bay ahayd. Ilaan sanamyadan jin baa soo dhexgelaya, bini'aadanka la hadlaya, iskaga dhigaya in sanabkan iyo geedkan wax anfacayo, oo jinkaana wax fulinaya, amarka qofka fulinaya, wuxuu rabay siinaya, u keenaya. Haweeney jinniyaday ahayd. Marka jinniyadaasaa insi isu soo ekeysiisay, horaadaduna weyn tahay sida xadiista iyo siiradaba ku cad, ase waaweyn oo gaaban oo madow badan. Ayagu marka hore waxay u soo direen haweeneydan, waxay u arkayeen inay tahay haweeney qurux badan, taasay ku tirinayaan, lianna sanamkay yani ku jirtaa ka mid tahay, waa la barakaystaa, waa la aaminsan yahay. Marka waxay u soo bixiyeen say Khaalid bin Waliid shaqada loo soo diray ay uga jeediso, uga mashquuliso, oo u niikinaysay, oo yani niikada u niikinaysay, waxay sameynaysay budee rabeen inay ku mashquuliyaan. Laakiin waxaas ma ujeedaa, Ilaahay iyo rasuulkiisaa soo dirsaday, ma islaan isruxday waxaan buu fiirinaya? Waa maya, laba qalbac buu kala jaray. Markuu nebiga ku noqday calayhi salaatu wasalaam oo yiri rasuulka Ilaahayow, waxaasaan soo arkay, buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad Cuza soo disay, laa Cuza bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeyay Cuza ma jirayo, Cuza ay caabudaan oo ay barakaystaan oo wax u qalaan ma jirayo. Rasuulka Alla saasuu amarkaa ku bixiyay calayhi salaatu wasalaam ee ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haweeney jinniyada ahayd oo yacni madow badan oo timo dhaardheer oo bulbul leh oo gaabnin badan, oo markaa weyba qaawineed, oo Khaalid baa lagu soo diray si ugu mashquulo shaqada rasuulka Alla u soo diray, uga mashquuliso, ay u fasahaadiso. Laanna ummadihii hore reer Bani Israa'iil iyo bulshada adduunkaba, kuwan dambe xataa, qof marka la rabo in sirtiisa la helo ama la dhumiyo ama la fasaadiyo, islaam baa lagu diraa. Qofkaas marka iimaankiisa la fiiriyo, Jurayj waad garanaysaan, islaan baa lagu diray oo baaqiyada zaaniyada lagu diray, si yacni fadeexad ula galo. Kadibna asiga ka diiday ninka arjiraha ah waxa la samaysay, kadib ilmo uu dhashay tagay, Jurayj baa ka dhalay. Ilaahayna markii dambe uu fashiliyey dhagarteedii, Ilaahayna uu difaacay saalixaas Jurayj. Marka waa aalad ay adeegsadaan kuwa cadowga, shayaadiintu aalad ay adeegsadaan wey. Lidaabaa shaydaanku haweenka kuusoo dhex maraya hadduu rabo noloshu inuu kaa baabiyo ama iyaduu ka baabiyo, shaydaan oo soo dhex maray, leanna waa easy. Marka jinniyad bay ahayd oo cusahaasi la caabudaya ka mid ahay, oo meeshaas goobtaa shayaadiintu iskugu imaanayaan. La meel kastoo Ilaahay khayrkii lagu caabudo shaydaan baa jooga. Midkaan dhahaya yani anaa madax meesha ka ana, shaydaana ku qaraabta oo waxa xun usoo sheegaya, waxa soo socda usoo sheegaya. Ilaahayna sidaas ayuu kusoo afjaray Cuzo iyo asnaamtii waaweyneyd ee reer Quraysh, mushrikiintii Ilaahay khayrkiis caabudi jirtay waxna moodi jirtay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Inaad qisadan ka hesheen ghariibka ah ee la yaabka leh ayaan filayaa. Waana qiso xaqiiqo ah oo sugan oo dhacday, wax khiyaaliya maahan, wax la sawirtay maahan, wax xataa riwaayado daciifa ku imaaday maaha, waa suganta. Ilaahay xaqa iyo toosnaanta ha inagu sugo, aamiin. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.